Annaga marka waxaana saameeyey ama Puntland wixii saameeyey ayaa waxay tahay, waxaan diidnay sida wax loo wado siyaasad ahaan, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay heshiisyada la gelaya iyo hadday tahay awoodihii uu dastuurkii provisionalka ahaa ee aan ku dhisnayn ee 10-kaas sano Soomaaliya ay kusoo hana qaaday ee heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya ee kaga soo gudubtay caqabadihii kala duwanaa ee civil warkii iyo 30-kii sano ee un la ishaystay, sidii looga gudbi lahaa ayay dowladdii federaalka si gooniya u aragtaa waxyaale aanan hirgelaynin oo kelmado waxaa jira xaq ah, laakiin waqtiga la dhahaya ee waqti qaldan tahay. Hadda waxaan erayadan ay ku celcelinayaan one man one vote-ka lagu sheegayo waa wax saxa ah, nin kastoo maqlan uu ku qancaya.
Waa xaq. Laakiin sida loo wata.
Laakiin one man one vote meesha ay ka dhacayso process baa la maraa. Dagaalkii baad uu goobjoog ka ahayd in Raas Kamboni ka dhacay.
Raas Kamboni, ha.
Cidda fulinaysa waa dadkii Jubbaland ka soo shaqeeyey, dadkii uu madaxweynaha Axmed magacaabay oo xilal waaweyn oo kan hadda aniga aan hayo kaleeto loo soo igmaday weeyaan.
Iyo ahaayeen.
Marka nasiib darro weeyaan markaad isbarbar dhigto marka Hiiraan waxaa dhisanahaya dadkii ka soo jeeday yaa ku qancahaya nidaamka ka jira, waxay ka qaldan bay ka saxayaan, amni darradii bay meesha ka bixinayaan, statekii bay waxay usoo dumayaan in dowladdii federaalka ay wixii kaga maqnaa ay oga keenaan.
Aha, dadkeedii baa Uga keenaan.
Annagana Ilaahay wuxuuna siiyeyba madax dowladdii federaalka in wax nooga maqan ay nooga keenaan iska daayay ka shaqaynaya Jubbaland baan duminaynaa.
Iyagii duminaya. Okay, maxaa danta ugu jirta nimanka Jubbaland ka soo jeeda ee federaalka jooga haddana Jubbaland duminaya? Ma iyaga shakhsiyan bay dan ugu jirtaa? Ma cid baa maxaan ku dhahay ku qasbaysa oo amraysa? Ma maxay tahay?
Siyaasad kale fulinayaan.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Wasiir Axmed Baraaki Zubayr oo ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda Jubbaland, kaasi oo isaga oo goob shaqo ku jira magaalada Dobley aanu ku kulannay. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdiraxmaan.
Shukran.
Salaamullahi calayk.
Waan ku faraxsanahay inaan kulanno, wasiir, adigoo shaqaynaya oo weliba dhulkii lagaa soo doortay ee aad u magacownayd jooga oo shaqo kulul weliba ku jira. Bal waxaad nooga warantaa, wasiir, oo aan maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya inaad nooga warbixiso xaaladda guud ee Jubbaland.
Waa mahadsan tahay marka hore, Cabdiraxmaan Afakaadho.
Adaa mudan.
Iyo tiimka TV-yada kala duwan ee Karamardha iyo Erar.
Aha, thank you.
Kameramaanada Ilka Case, dhammaan wada Ilka Casayaal weye. Marka hore waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Waa ku mahadsan tihiin inaad na soo qabataan annagoo Dhoobley shaqo u joogna, inaad tirahdaan balkaalayaan kow iyo laba isdhahno.
Iswaraysana.
Waa mahadsantihiin. Xaaladda guud Soomaaliya oo dhan ba xaalad cakiran ayay ku jirtaa, hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay amni ahaan. Dowladdii federaalka ee dalka la rabay inay ilaaliso dastuurka, inay hogaamiso, ayaa waxaa annaga naga soo aaday caqabada isdaba jooga. Waxaan u malaynayaa taaramkan hadda aan ku jirnay cusub iyo taaramkii ka horreeyeyba, dowladda Jubbaland waxay maraysaa marxalada siyaasadeed oo ku talagal ah, oo ku takrifal awoodeyd ah, oo cunaqabatayn ah, diyaaradihii oo laga xiro, shacabkii oo la beegsanayo, maamulkii oo lacag jir laga dhigayo, madaxdii hadday tahay wasiiradii, hadday tahay madaxtooyadii oo magacyo loogu wacayo, safaradii aan dalka ku kala aadi lahayn oo dhammaantoodna laga hortaagan yahay, iyo shacabkii oo aada u malayso in uun si gooni ah loo target garaynayo ayaa maamulka hadda ka jira Xamar iyo kii ka horreeyeyba yaa Ilaahay noga soo.
uu sameynaya Maxaa sababay wey?
Wallahi waxaan waxa sababaya inta badan waa iska siyaasado gaamuray weeye. Shakhsi nacayb badan baa ku jira.
Deegaankan hadda annaga aan ka soo jeedno ee Jubbaland, dowladda Jubbaland markii la asaasay ilaa iyo haddadan, waxaad u malaysaa maamulka iyo dowladda ka jirta iyadaa oo isku tashanaysa inay amnigeeda sugayso, inay dadkeeda u adeegeyso, inay beegsanayso horumaro kala duwan. Dowladdii federaalkana intaa inay u quuri la'dahay baan annaga aragnaa.
Okay. Marka maamul goboleed markii ama dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka ah ay ishoos joogaan, waxyaabana way wada sheergareeyaan oo ay ka dhexeeyaan, waxyaabana waa la kala leeyahay. Oo hadda matalan adigu wasiir waxaa tahay dowladda Jubbaland, statekaaga ayaad u madax bannaan tahay inaad amnigiisa sugato. Maxaa halkee wax iska dhexgelaya marka? Maxaa isku darsamaya?
Wallahi awoodaha horta dastuurkaa qeexaya. Dastuur Soomaaliya weli heshiis lagu yahay oo provisional ah oo qabyo qoraal ah oo heshiis siyaasadeed ku yimid oo ayay Soomaaliya leedahay. Dastuurkii in la qabyo tiro ayay dadku heshiis ku yihiin. Nidaamkii marka loo marayey ayaa lagu kala afkaar duwan yahay. Tii marka meeshii la isku dhimrin lahaa, laga heshiin lahaa gaabiska ka jira iyo sidii loo maarayn lahaa, ayaa waxaad u malaysaa dowlad kasta inay rabto iyadu siday rabto. Haddaysan noqonaynin maamul goboleedkaasi waa dhaalim in la dhaha. Annaga marka waxaana saameeyey ama Puntland wixii saameeyey ayaa waxay tahay, waxaan diidnay sida wax loo wado siyaasad ahaan, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay si heshiisyada la gelaya iyo hadday tahay awoodihii uu dastuurkii provisionalka ahaa ee aan ku dhisnayn ee 10-kaas sano Soomaaliya ay kusoo hana qaaday, ee heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya ee kaga soo gudubtay caqabadihii kala duwanaa ee civil warkii iyo 30-kii sano ee un la ishaystay, sidii looga gudbi lahaa ayay dowladdii federaalka si gooniya u aragtaa. Waxyaale aanan hirgelaynin oo kelmado waxaa jira xaq ah, laakiin waqtiga la dhahaya ee waqti qaldan tahay. Hadda waxaan erayadan ay ku celcelinayaan one man one vote-ka lagu sheegayo waa wax saxa ah, nin kastoo maqlana wuu ku qancaya.
Waa xaq. Laakiin sida loo wata.
Laakiin one man one vote meesha ay ka dhacayso process baa la maraa. Dalkan hadda aan ku noolnahay ee Soomaaliyeed waa dal aanan adigu weli identificationkaagii aan la garanaynin. Marka inuu one man one vote doorashaa ay dhacdo, annagu diyaar baan unahay, waana taageersanahay.
Badan baa ka horeeya.
Laakiin waxaa ka hor kow horta dalka amnigiisa in la sugo, deegaanadii oo dhan in ay isku furan yihiin, in dadkii la identify gareeyo, dadku ID ay leeyihiin, in dastuurkii laga heshiiyo, In heshiisyadii siyaasadeed ee lagu soo heshiiyey la wada meel marsiiyo, in xeerarkii doorashooyinka laga heshiiyo, in sidaa dastuur lagu aqbalo oo maamulada iyo dadyooga kala duwan ee stakeholderska ah.
Amni ahaan.
Soomaaliya weli kamaysan gudbin heshiisyadii siyaasadeed, kamaysan gudbin.
Dowladdii hore ee tan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah. Midana Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah madaxweyne.
Nacam.
Dagaalka ay Jubbaland ku hayaan ha kala baaxad ballaadho, laakiin haddana waxaad moodaa inuu isku mid yahay.
Nacam.
Marka ma isku boyntiyo iyo isku khilaaf baa jira xagee, mise waxbay ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta khilaafyadan kii hore iyo kan way kala xanuun badan yihiin, way kala duwan yihiin. Annaga kana nooga xanuun kulul.
Maxaa farqigu yahay?
Waxaa farqi u ah kii hore meeshay u socdeenna waan garanaynaa, danahay kala hayeenna waan garanaynaa. Laakiin hadda nidaamkan jira iyo maamulka jira oo aad u malayso ragga horboodaya inta badan dad reer Jubbaland inay yihiin, waxaan ku wareernayba exactly waxa ay ka rabaan dastuurkan la bedelaya iyo sida loo bedelaya. Waxay nasiib darro waxaa tusaalan kuu soo qaadanayaa Hiiraan. Soomaaliya 18-keeda gobol marka la fiiriyo, gobollada hadda ugu xasiloonida daran ee dagaalada sokeeye ay ragaadiyeen, ee stateku kala qaybsanaa, ee problemyada ka jiray iyo Hiiraan ka mid ahayd.
Ayay ka mid tahay.
Waxaan hadda markhaati ka tihiin labada wiiga tegey waxaa dhex fadhiya taliyaha nabad sugidda dhex fadhiya.
Oo dhex degay.
Deegaanku ka soo jeedaa. Wixii khilaafay jira iyo wixii amni darree jira yaa la xalinayaa. Maalin walba waxaan TV-yada ka daawanaynaa reerkanagow, reerkanagow, waxaan waa ka gudbaynaa, tanaan wareejinaynaa, awooddanaan wareejinaynaa, sidanaan wax hagaajinaynaa. Annagana Ilaahay wuxuu nabad wuxuuba na siiyey taliya ciidanka lugta miyaa la dhahaa, SNA-da, maalintii la magacaabay ilaa iyo maanta ka shaqaynahaya Jubbaland duminteeda. Raas Kamboni ciidan ha lagu daldalo, ciidanka ha la kala furfuro, hebel wac. Waad maqlayseen taliyaha Jabuuti ee Goobweyn, Kismaayo korkeeda, codadkii uu ka qabanayay.
Shakhsiyaad kala duwan iyo cidda amraysay iyo lacagaha lagu bixinayo.
Si fiican.
Dagaalkii baad u goobjoog ka ahayd in Raas Kamboni ka dhacay.
Raas Kamboni, ha.
Cidda fulinaysa waa dadkii Jubbaland ka soo shaqeeyey, dadkii uu madaxweynaha Axmed magacaabay oo xilal waaweyn oo kan hadda aniga aan hayo kaleeto loo soo igmaday weeyaan.
Iyo ahaayeen.
Marka nasiib darro weeyaan markaad isbarbar dhigto marka Hiiraan waxaa dhisanahaya dadkii ka soo jeeday yaa ku qancahaya nidaamka ka jira, wixii ka qaldan bay ka saxayaan, amni darradii bay meesha ka bixinayaan, statekii bay waxay usoo dumayaan in dowladdii federaalka iyo wixii kaga maqnaa ay oga keenaan.
Aha, dadkeedii baa ay Oga keenaan.
Annagana Ilaahay wuxuuna siiyeyba madax dowladdii federaalka in wax nooga maqan ay nooga keenaan iska daayay ka shaqaynaya Jubbaland baan duminaynaa.
Iyagii duminaya. Okay, maxaa danta ugu jirta nimanka Jubbaland ka soo jeeda ee federaalka jooga haddana Jubbaland duminaya? Ma iyaga shakhsiyan bay dan ugu jirtaa? Ma cid baa maxaan ku dhahay ku qasbaysa oo amraysa? Ma maxay tahay?
Siyaasad kale fulinayaan.
Siyaasad kale fulinaya.
Siyaasad kale oo meel kale looga soo dhiibay oo aysan garanaynin exactly meesha ay ku dhammaan doonto ayay fulinayaan.
Okay, wasiir, haddii aan taa federaalka iyo khilaafaadka intaa kaga soo laabto, adiga ka wasiir ahaan ama wasaaradaha, golaha wasaaradaha ee Jubbaland, waxaa la yidhi kolley fulay xantima mooga, waxaa la yidhi waa all in one Jubbaland, oo markii meelaha laga xawanayo waa hal marun bay duulaano. Madaxweynaha iyo waxaa un wada shaqeeya kolba intii la socota, wasiiraduna inaan waxqabadkooda aadba loo buunbuunin ama loo arkin baa laga yaabaa, walow aan dee maantaba idin arko adiga iyo wasiirro kala duwan oo wasiir James ka mid yahay oo shaqo duurka u wareegaya oo weliba meelo kulkulul iyo gawaadhi iyo riski fara badan dhex maraya. Bal shaqada golaha wasiirada Jubbaland maxay qabatay isbedel?
Intaanan taa u gudbin, waxaan rabay tii hore inaan kusoo gunaanoodo. Horta mar kasta oo shakhsiyaad la target gareeyo, maamul dumintiisa laga shaqeeyo, dad ehel ah in laisku diro laga shaqeeyo, waxaa horta ka dhalanahaya dadku cawaan maaha, doqomana ma nihin. Waana aragnay burbur wuxuu yahay.
Waa run.
Waana aniga iyo idinkaba waxaa laga yaabaa waxaan nahay dadkii iyaga oo jiilka soo koraya ah oo dugsiyada hoose dhiganaya ee dowladda ka burburtay, ee rafaaday, ee qaxay, ee wadamo kala tegey, ee dowladnimo soo arkay, ee soo rafaaday, ee dalkoodii wax u soo bartay oo ku qanacsan nidaamkan yar iyo faynuustan yar ee hadda iftiimaysa ee gobol walba ka iftiimaysa iyo xasiloonidan la helay horta ku qanacsanaan nahay, aaminsanna in lasii kordhin karo, meel kale lasii gaarsiin karo.
ka burburta,
Mar kasta oo marka waxaan oo kale ayna soo sababto, midnimadanaday kor u qaataa. Dadka reer Jubbaland intii hadda caqabadahan Ay imaadeen, waxaan u malaynayaa haddii ay tahay ani gobolada dariskana waan tegey, Jubbalandna isteedyad gobolada kala duwan iyo degmooyinka waa ku wareegaa.
ay yimideen.
Wax kasta oo cunaqabatayn oo nala saaray horta saameyn naguma hayso. Shalay Kismaayo aan joogay, maanta Dhobley aan joogaa, wiigii hore Nairobi aan joogay, wiigii ka horreeyey Addis Ababa aan joogay. Laakiin waxa la dhibaateynaya waa deegaankii iyo dadkii iyo shacabkii weeyaan. Annaga midnimadanada koray usii qaaday, waxtarkanaga iyo isku tashikanaga koray usii qaadaysaa. Waxaa naga go'an in aanan arrintan lagu sameynhayo aysan saameyn weyn intay nagu yeelato Aanan dhulka u dhicin.
aydan u dhuldhicin. Okay, waa sax, waan rajaynaynaa insha Allah.
Su-aashaada kale gudbaya, tii wax qabatay.
Tii
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan waxaa fiican inay baxaan oo degmooyinka tagaan oo hadda meesha Kismaayo oo intii muddo aba dowladdu u ahayd madaxtooyadii iyo fadhigeedii ahaa ay soo arkaan. Ani kolley xukuumadda aniga iyo wasiir Jamesba intii aan ku jirnay iyo intii ka horreysayba maalinba step cusub ayaan hiigsanaynay. Waxqabadka haddii hadda laga hadlo, waxaad arkaysaa horumar baaxad weyn oo ka jira degmooyinka kala duwan ee Jubbaland. Hadday tahay Kismaayo, maanta waxaan soo daafuraynay damska ugu waaweyn Soomaaliya laga sameeyey oo weliba kuwa modernka ah, casriga ah, oonan horey looga sameynin deegaankan. Dadku inta badan waxay yaqaaniin war inta laiska faaqfaaqo ciidda banaanka la dhigo la dhaho waa war biyood la dhaho. War casriyeysan, teflon tube yaallo, solarkeedii leh, motoorkeedii leh, sili ku wareegsan yahay, qashinka iyo biyaha ka reebaysa, qarash badan iyo dhaqaalo badan la geliyey. Waxaa fulisay dowladda Jubbaland baa fulisay.
Halkee bay ku taala?
Diif bay ku taallaa.
Maasha Allah, haye.
Iyadaa safartanadii aan halkan u nimaanay ka kow ahayd.
Ka qayb
Kismaayaan ka nimid, Diif baan tagnay, gaari baan ku tagnay. Waxyaalaha aada loogu noolaado aniga i farax gelinayana waxaa waaye, magaaladan aniga waxaan kusoo qaxay 91-dii waan kusoo qaxay, siday u ekaan jirtay waa garanaya. Intii hadda aan dowladda iyo xukuumadda ku jiray dhowr goor baan nimid. Inaan hadda waddo ilaa iyo 100 kilomitira gaari ku tago, haddana ku soo noqdo hoteelkan quruxda badan aan dhex taagannahay, inta badan isku tashiga dadka iyo deegaankii ka timid.
iyadoo nabada, Nabadda mas-uulka.
Marka waxqabadku wartaa waa hal weeye. Kismaayo haddaad tagto waxaad arkaysaa wadooyin laamiye ah oo casri ah oo magaaladu ka dhisan oon 2 sano ka hore jirin baa jira. Waxaa jira iskuullo tiro badan oo dowladdu dhistay baa jira. Waxaa jira cusbitaallo fara badan oo dowladdu dhistay baa jirta. 10 sano ka hore institutionada kala duwan ee dowladdu markii la hagaajinayay meel eber ah baa wax laga bilaabay. Waxaa igu maqaal ah, anu gadaal baan dowladda kaga soo biiray, wasaaradaha qaar in loo waayey meel xarun looga dhigo.
Ay fadhiistaan.
Meel xarun looga dhigo, kursi loo waayey, xafiis loo waayey. Maantana waxaan u malaynayaa institutionada qaar bilimada ay leeyihiin iyo xarumaha ay leeyihiin iyo interlocka yaallo markaad gasho inaad ku indha daraandaraysaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Inta badan Soomaaliya waxaa ka shaqaynayay hay-adaha ka shaqaynayay, waxay galeen roolkii dowladday galeen. Hay-ada hebel baa waxaa qabataa la maqlaa. Maanta waxaan sheegi karaa dowladda Jubbaland waxay iyada qabatay oo wartaa hadda Diif ay ka mid tahay. Haddaad tagta meesha la yidhaahdo Luglow, dowladda Jubbaland baa dadkaa dejisay. Dad barakac bay ahaayeen, ilaa iyo 30,000 oo qaxooti ah oo waqtigii abaarta soo barakacay oo magaalada Kismaayo kusoo barakacay. Yaa intaan dowlad ahaan tashanay baa waxaan nidhi dadkani aan u hagaajino dhul. Dhul waxaa la siiyey 3 by 5 kilometer la siiyey, guryaha laga dhisay. Waxaan u malaynayaa guryihii dowladda Jubbaland ay dhistay inay 1000 ka badan yihiin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Oo ruux kasta oo IDP oo soo barakacay dee ilaa iyo 30,000 oo qoys wey, but 1000 guri marka hadda la dhisay lana sii higsanaya the next 5 years in la dhisi doono intaasoo kun oo guri.
Kuwo kale.
Waxay ka mid tahay deegaanada ay design garaysay biyaheeda wasaaraddanada. Injineeradii maanta ila socday yaa qayb ka ahaa in meeshaasi ay biyo hesho. Waxaa laga yaabaa hadda magaalooyin badan inaad intaad Soomaaliya tagto aad ka heli weyso running water, biyo soconaya. Luglow oo meel IDPs loogu talagalay ah waxay leedahay biyo lasoo filtareeyey, webiga laga soo jiiday, 30,000 oo qoys ku filan. Inta badan Soomaaliya hay-aduhu waxay ka qaban jireen wax la yidhahdo water trucking, biyo booyad lagu dhaaminayo. Biyaha haddii maanta booyad lagu geeyo, birrina waa loo baahan yahay.
Booyadiina waa halaabi kartaa.
Maya, biyo berri way dhamaanaysaa. Haddana hay-adda bixinaysay beri dama ma bixinayso, hal maalin bay bixin, 30 beri ay bixinaysaa, that's it. Waa wax iska bandage oo temporary ah. Maanta Luglow waxay haysataa biyo ku filan oo macaan oo xaafad kasta iyo community kasta water kiosk ay subax ka dhaansadaan oo dowladdu ay leedahay oo dowladdu maalgelisay. Partners aan la kaashanaa waa sax, saaxiibo caalami aan leenahay, hay-adaha jira. Waxaa lagu qancay sistamyada hadda aan keenayna miiska ee aan hagaajinayna ayaa lagu qancay. Magaaladani waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr ceel oo dowladda lasoo mariyey ama dowladdu ay fulisay ayaan ka hirgelinay annaga.
Jira.
Doolow sidaas oo kaleeto. Meesha la yiraahdo Luuq shaqooyinkan ka qabanay hal iyo laba iyo saddex maaha. Beled Xaawaan garanaya shaqooyinkan ka qabanay. Marka regardless of dhinacaad fiirisaba, institution kasta, hadday tahay xanaanada xoolaha iyo hadday tahay beeraha iyo hadday tahay waxbarashada, wasaaradaha serviceka gaar ahaan weliba shaqooyinka la taaban karo oo ay tusoo sida ah oo ay Jubbaland hirgelisay intuu maamulkaa jiray lama soo koobi karo.
Waa waxbaad ka qabateen. Marka saasaad u sheegaysaa ciddii mucaarad ah ama aan xog ka haynin ama qalad fahantay ee waxqabadka dowladda aan ogeyn. Intaa haddaan uga gudbo, maxaa caqabada ah oo xilligaad shaqaynaysaan ka maamul ahaan, wasaaradaada khaas ahaan, ka dowlad ahaan, maxaa caqabado idinka hor?
Caqabadaha ugu badan ee Soomaaliya ka jira waa maamul xumida isu dabamartay dowladda federaalka wey, iyada oo siyaasadeynaysa deeqihii caalamiga ahaa, mashaariicdii developmentiga ahaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa wax la yiraahdo recovery and reconstruction, dib u dhis bay ku jirtaa. Adduunka ayaa weli kaba, hadday tahay miisaaniyadda, hadday tahay daldhiska, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyihii.
Wixii inta badan dowladda federaalka lasoo marinaya, including Somaliland. Somaliland hadda program documentiga dowladda Soomaaliya u saxiixaysa. Dowladda Soomaaliya marka haddiiba Bill Gates Foundation lacag ay bixisay intii loo keeno la dhaho orda oo meesha idinkugu daran ceelbiyood ugu hagaajiya, haddii siyaasad ahaan iidan isla soconin, way kaa wareejinaysaa. Waxay leedahay waxaa la geenayaa Guriceel baa la geenayaa. Marka caqabadaha ugu badan ee jira ayaa waxay tahay dalkan Soomaaliya inta dowladda federaalka ay wax walba siyaasadeynayso. Siyaasaddu waxaa la rabaa inay ku ekaato waxa yare elementska laisku haysto, Waxa laisku haysto, laakiin deeqihii baa la siyaasadeynayaa, mashaariicdii baa la siyaasadeeyey, diyaaradihii baa la siyaasadeeyey.
Kursiga waxyaabaha. horumarkii,
Dalku weli amni daraa ka jirta.
Aad iyo aad.
Ma jirto degmo degmo u gudbi karta malaha.
Oo dhul mari karta.
Inaad Xamar ka baxdo Jowhar tagto diyaaradaad u baahan tahay. Haddii la dhaho Jowhar diyaarad ma tagi karto, reer Jowhar maxay samaynayaan?
Waa go'doon.
Kismaayo hadda inaad ka tagto ood tagto Dhobley, waa inaad diyaarad ka raacdaa Dhobley, $170 baad bixinaysaa. Xamar baad tegeysaa, habeen baa lagu seexinayaa, $100 oo qarashaa lagu gelinayaa. Berritaa tigid kala goosanaysaa oo u malaynayo inuu yahay $140. Sidaas horta Kismaayo ku tegi kartaa.
Wareeg dheer.
2 beri markay kaa dhunto, lacag $400 qarasha lagu geliyo, yaa ruuxii average citizenka ahaa, average personkii ahaa ee reer Dhobleyga ahaa, reer Kismaayoodka ahaa, yaa la marinayaa. Wiigii hadda tagay anoo Kismaayo jooga, waxaa ii yimid wiil macallin ah, macallin iskuul weeye, iskuullada Kismaayo ka shaqeeya. Iskuullada way xirnaayeen dabcan. Wuxuu aaday reerahoodii iyo qaxootiyadu aaday. Markuu soo noqonayo diyaaradii baa la joojiyey. Wuxuu marka hore ku talagalay diyaaradda Kismaayo iyo Dhobley iyo marka hore ku baxay inuu kusoo noqdo rabay. Waxay dantu ku khasabtay $125 miyuu yiri mise $150 baa mushaarkayga ah buudha, inuu $400 oo qarasha uu u galo inuu shaqo $150 ka soo gelaya uusan dhuminin, oo maalintii uu shaqada loogu talagalay hadduu tegi waayo waa laga cayrinaya, ilaan iskuul buu macalinka yahay. Marka horta Soomaaliya caqabadaha ka jira ugu badan waxaa weeye dowladdii federaalka ahayd ayaa waxay siyaasadeynaysaa shay kasta Oo servicekii bini'aadanka ah.
oo dhex socda. Diyaaradahan ay joojisay Diyaaradahan ay joojisay, mar haddayna saameyn ku yeelan karin madaxdii oo madaxdu anytime ay rabaan iyo meeshay rabaan bay u bixi karaan. Shacabkii masaakiinta ahaa ee uun lagu dallacayo kharashka, maxay tahay danta laga leeyahay? Maxaa danoo ku jirta?
Wallahi de waxaa la gadayaa fikir ah Jubbaland baa waxu dhimaynaa, siyaasiyiinteedan cunaqabatayn saarnay, inay baxaan baan ka reebaynaa, Xamar ha soo maraan, manifestada diyaaraddan rabnaa inaan jeegarayno, waxay geen wax un fara badan oo aan macno lahayn oo iska cheap propaganda ah oo cheap narrative ah ayay horta yay sheegayaan dowladda federaalka iyo qolooyinka howlwadeenada ka ah civil aviationka. Waxaad ogaataa afakado, Soomaaliya burburkii ilaa iyo hadda 2 sano 3 sano ka hore civil aviationku hay'ado kala gacanta ku hay. Hubka hay'ado kaleetaa noo maamulayay oo hubka la soo gelin kara iyo hubka laga bixin kara Yaa maamulayay.
maamulaya.
Labadiiba muddaa laga doodayay oo lahaa war dalku waa dal sovereign ah, waa dal ismaamuli kara, dowladdiisu way hana qaaday, heshiis baan nahay, hana loo daayo. Maalintii gacanta dowladda Soomaaliya civil aviationka lagu soo wareejiyey, laba goor bay annaga hadda saameyn ugu yeelatay. Laba goor ay Jubbaland iyo shacabkeedii in diyaaradihii laga xirto sabab la'aan yay saameyn ku yeelatay. Bal adiga Gaalkacyo diyaarad internationala ka degeysa, Garoway ka degeysaa, Boosaasay ka degeysaa, Hargeysay ka degeysaa, Xamaray ka degeysaa, Kismaayo teedana waa la joojinaya just because siyaasaddii baa haran isku fahamsanayn.
Okay, dagaalkii u dhexeeyey dowladda Jubbaland iyo federaalka ma wuxuu ku soo idlaaday Raas Kamboni oo ninkii Raas Kamboni qabsaday baa soo afjaray, mise weli wuu socdaa?
Wallahi dee Raas Kamboni kadib yaan ka warqabnay inta ay sameynayeen arrinta hadda ayaan ka shekeynayay Goobeyn, taliyaha Goobeyn ee booliiska inay la hadlaan, inay dhahaan afgembi samee, inay lacago usoo diraan $130,000 oo uu nala wadaagay. Waad arkayseen, Raas Kamboni kadib bay ahayd iyo waqtiyadaasay ahayd. Doolo bay isku dayeen, Garbahaarey bay gadaasheed wax badan oo siyaasadeed Ka sameeyeen, Baardheere ay ka sameeyeen.
Ka sameeyeen.
Inta aan ka warqabno annagu ilaa iyo hadday ka wadaan.
Tan Dhobley.
Dhobley bay ka sameeyeen, isku dayeen, Madow bay isku dayeen, Kismaayo ay isku dayeen. Intaas annagu waa la soconnaa. Dadka reer Jubbalandna midnimadoodii unbay kor usii qaaday, wax weyn oo hadda jug ah oo ina gaarsiisay kama warqabno.
Okay, maxay tahay fariinta shacabka Jubbaland, ciidanka, wasiirada iyo maamulka Iyo shacab weynaha nabadda jecelba aad la wadaagaysa ee ku aadan qaska iyo dhibka ay dowladda federaalka la ku hayso?
Wallahi, fariinta guud ayaa waxay tahay, number one, dalkan weli ma dhowo. Dadka Soomaalida ah siday u malaynayaanna ma aha. Dalkan dal ee uu Shabaab intiisa badan haysta weeye. Cadow soo jireen ah ayaa ka jira. Siyaasadiina waa cadaawad weyn baa ka jirta, gaar ahaan reer Jubbaland. Dad aanan loo ogoleyn inay saaxadda soo galaan, maamulkoodu la duminahayo, la isugu tagahayo, dhaqaalo lagu bixinayo weeyaan dadku. Marka inta ani hadda aan ka warqabo, gobollada aan tegey, wadamada dariskeen tegey, wadamada dibaddeen tegey, inta aan dhex socday within Jubbalandba, dadku way arkahayeen, wayna fahansanayeen lacagahan faraha badan ee lagu bixinayo hoteelada iyo hebelow hadal. Ruuxaanan wax garanaynin ama aanan qadiyadan iyo maamulkan aanan aqoon u lahaynba yaa meelaha ka hadhadlaye. Haddaad aragto nin laxjaalo dalkan ka qaba, Soomaalinimadu ku weyn tahay, reer Jubbaland ah, kama shaqaynayo burburinta iyo midnimada dalkan, waayo burburkii waan soo aragnay wuxuu nagu sameeyey. Marka fariinta aan gudbinaya ayaa waxay tahay, number one, horta Dhobley baan joognaa. Waan u hambalyanaya dadka reer Dhobley sida ay isugu tashadeen, waxqabadka faraha badan iyo horumarka ka muuqda, hoteelada, guryaha, wadooyinka, laamiyada, ceelasha, iskuullada kala duwan ee ay sameynahayaan.
Maasha Allah. laamiyada,
Diif sidaasoo kaleeta, amniga ilaa iyo waddadaa dheer ee aan maanta soo marnay. Dadku horta inay iyagu isku tashadaan. Dowladda Jubbaland waxay la mid tahay state government waay. Aniga Minnesotan muddo kusoo koray. State governmentigu wuxuu qayb ka yahay federal governmentigu ka yahay. Dad badan oonan waxba siyaasadda kala soconin baa waxay ku leedahay, Jubbaland mee hebel qabatay ku dhihi. Meel hebel qabashadeedii horta yaa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay in la isweydiiyaa la rabaa. Dowladda federaalka ayaa horta mas-uuliyadda rasmiga ay saaran tahay difaaca dalka, dastuurkay ku qorantay.
Waan gartay.
Jubbaland isxilqaan bay samaysay, degmooyin bay xoreysay, dagaalay gashay. Inta degmooyin ay qabatay ama inta magaalo ay qabatay intaan anu maamulka ku jiray, hal iyo laba iyo saddex iyo afar maha. Dowladdii federaalka ahayd memberka ka ahayd, maalintii Jubbaland la askumay 2013kii ilaa iyo maantadan, hal tuulo ah oo ay naga caawiyaan ama ay shacabka ka dulqaadeen khawaariijta Ha la soo helo.
Ma jirto.
Waxaa la rabaa markaad wax compare garaynayso, waxay dhahaan "Compare apple to apple, orange to orange." Haddaad laakiin waxaan islahayn aad isku qasto, waxaa laga hadashiinayaa dadka deegaanada kala jooga, ama Gaaris jooga ama Wajeer jooga ama Kilarka jooga yaa laga hadashiinaya. Waxaa laleeyahay orodoo cambaaree hebel baa laleeyahay. Ruuxii ma fahansana siyaasaddii iyo naturekii ma fahansana Dadka mas-uuliyadoodii failgareeyey ee aanan dalkan xoreynin.
iyo waxqabadkii meesha wax ka socda.
Fiiri, waxaad arkaysaa hub imisa maraakiib ayaa Soomaaliya la keenay. Weli ma dhicin hal mar oo la yidhaahday maamulka Puntland, kaas Jubbaland, kan Hirshabeelle, kan Qaatumo, qaybtan ayaa ilan weli dalku wuxuu ku jiraa qoonduu ku jiraa, power sharing buu ku jiraa. Ciidamadaasi ha lagu tayeeyo oo hubkan ay u baahan yihiin ay isaga celiyaan khawaariijta ama dalka ku xoreeyaan. Hal maalin ma dhicin. Wax alla wixii la keeno, hadday tahay hub, hadday tahay saanad, hadday tahay dhaqaale, Xamar baa laga leeyahay. Meel gooni ah waa loo sii wadaa, gobollo gooni ah waa loo sii wadaa. Shacabkii ciidamadii waxaa laga qaadayaa Doolo waa laga qaaday, Beledxa waa laga qaaday, waxaa dagaal laga geliyey gobollada dhexaa laga geliyey, iyagiina meel cidlaa looga tegay. Marka horta mas-uuliyad darrada faraha badan ee dalkan ka jirta ayaa waxay tahay mid ka imaanaysa dowladda federaalka ka imaanaysa. Tii horena annaga wayna saamaysay, tanna hadda waxa taagan yaaban aragnaa oo everyday markhaati ka nahay. Marka annagu waa isku tashanaa. Reer Jubbalandna garab baan iyo gaashaan badan baan ka helnay. Waan rajeynaynaa inaan isku tashiga iyo waxqabadka iyo dadku ay ka feejignaadaan dhagarta faraha badan ee loo maleegahayo. Tii khawaariijta waxaaba kasoo tiro badatay midda federaalka nooga imanaysa ka tiro badatay.
Tanaa ka Iyadoo dowladda Jubbaland maqan tahay oo dowladdii Puntland maqan tahay oo sidoo kale Khaatuma aan state laga dhigin, dowladda federaalka ah Koonfur Galbeed lafteeda hubantilaan ay tahay, gobolka Banaadir meel ma gaari karaa iyo Villa Soomaaliya?
Maya, Maya, Soomaaliya weli miiskun bay kusoo laaban doontaa. Xanuunkun baa laisku sii dheereynayaa, dhaawaca iyo dhimashada ayaa la badinayaa, dagaalo aanan macno lahayn, siyaasada aanan macno lahayn, cunaqabateeno berita laga wada noqon doono, diyaaradihii oo la fasixi doono, waxa unbaa laga shaqaynayaa. At the end of the day miiska wada hadalkaa lagu soo noqonaya.
Soo noqon doona.
Jubbaland horeyna way u sheegtay, haddana way ku celinaysaa. Muddaba annagu waxun baa xirinayn. Waana madaxweynaha anaguna uu nagu liid gareeyey siyaasadda ah in aanan lala ficiltamin dowladdan federaalka ah, sida ay wax u hadlaynayaan aan loola hadlaynin, in wada hadalku uu furan yahay, diyaar inuu u yahay. Laakiin dee qadiyadda iyo difaaca Jubbaland waa muqadas weye. Aniga keliya ma yaallo, kacsuu u yaalla, afkaadhu u yaalla, inagoo dhan buu na wada yaalla.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waana ka wada qayb qaadanayna.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii gaarka ah ee aan la yeelanaynay Wasiir Axmed. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ahaa isugu soo noqon doona, oo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho iyo saaxiibkay Barre Ilka Casi iyo Yuusuf Gaas oo idin leh halkani waa Dhobley, kusoo dhowaada, sidaas iyo nabadgelyo.